Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabii fillaah, meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan amaad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada, axbaabii fillaah. Maanta waxaan rabaa inaan gudagalo barnaamijkii hooyada iyo dhallaanka, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa in aan xoogga saaro in hooyada bisha sagaalaad markay gasho waxyaalaha ay dareemeyso iyo saddex shay hadday sameyso hooyada markaas ay yacni xanuunka foosha bilowdo, inuu Ilaahay biidni Illaahi tacaala foosha u fududeyn doono. Gabdho badanoo ugub ayaa ku jiro oo su-aalahooda inta badan waan akhriyaa, laakiin qoraal ahaan aanan kusoo jawaabin, ayagana waan u dulmarayaa. In axbaabi fillaah, saa u ogtiinba, nin walba foosha qaab gooni ayuu u maraa, laakiin xagga xanuunka xitaa waa lagu kala duwan yahay. Kow, xanuunka oo markay hooyada foosha ay gelayso, qeybna wuxuu ka qabtaa dhabarka, qeybna wuxuu ka qabtaa gumeerka ama ubucda ama mandhicirka, hadba saa u taqaanid. Dadka qaar waxaa ka yimaada biyo, dadka qaarna waxaa ka yimaada qoyaan kale, dadka qaarna waxba kama yimaadaan. Marka dadka biyaha ka yimaadaan, hadday biyaha isku arkaan waa fool dheer. Yacni markay biyaha kaa yimaadaan, ay biyaha dhammaadaan kadib ayaa xanuun bilaabi doontaa. Kow, qoyaanka markaa isku aragtay, it means waa riximkii ama makaankii oo furfurmaya weeye. Ma aha markaa waxaa aragtidba inaad boorsada la carartid haddaadan qabin dhiikar ama sokor ama ilmaha uu qalloocan yahay. Saddexdaas shay ama aad qalniin hor u qabtay haddaysan ahayn, guriga waqtigaaga ilaa uu nabarkaaga soo xoogsado, 5 5 daqiiqa uu gaaro, gurigaaga iska joog, ha ka bixin. Okay, marka saddexda shay oo kuu sahlayso marka ay foosha ku qabato in aad sameysid ayaan rabaa kow inaan bilaabo. Kow waxaa weeye hooyada inay sameyso exercise yar oona badnayn oo guriga dhexdiisa ah. Xitaa hadday bannaan ku baxayso, waa inaysan gaari iyo mool iyo bannaan iyo meelaha aysan aadin, waayo waxaa laga yaabaa iyadoo gaariga fuushay ama meelahaa sii marayso inuu nabarka aada usoo xoog bato, kadib ay gaariga kaxeen weydo oo saas ama dhib ku dhaco. Thaaniyan, markay banaanka ka timaado oy guriga timaado oy jimicsiga banaanka kusoo samaysay, guriga hadduu u leeyahay waasko, waxaan u maleynayaa inaa waasko taqaanaan, waa baafka weyn oo lagu qabaysto. Biyo qandac ayay ku shubanaysaa, way dhex fariisanaysaa. Qaabkay u fariisanaysana, haddaad doontid salka dhulka dhig, biyaha marka ha kaasoo dulmaraan ilaa dhabarka kor ha ka yimaadaan. Haddaad yaro seexan kartidna isku day, laakiin be careful. Markaa meeshaas aad gelaysid waa inay lugahaaga kareem kuu marsaneen, waa in lugahaaga ay saliid qabin. Maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay waxaa laga yaabaa adigoo sii gelaya inay lugta kuu siibato, sibix kuu tiraado oo caloosha meesha ku dhufatid ama birta meesha showerka. Marka aad oga taxadar, tartiib u gal, labada dhinacaa la qabsadaa, tartiib u gal, dhex fadhiiso muddo 10 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo dhex fadhi. Kadib kasoo bax. Saliid zaytuun yar, dadka weli oo aadka iisoo weydiiya dhinaca inuu ilmaha aada u xanuuno ama midig ama bidix, saliidda ama xabasooda ha noqoto ama saliid zaytuunta aniga aada u isticmaala. Intaa waxyar qandiciso ayaad meeshii saad waxyar u marinaysaa, aad ugu masaajeynaysaa. Wayna kuu fiican tahay, ilmaha uurjiifkana way u fiican tahay. Waxyar oo saliid ayaad ismarinaysaa ilaa dhabarka ilaa lugaha, waxaad dareemaysaa release. Biyahaasna waxay kaa caawinayaan inuu dhabarkaaga furfurmo. Mar walbuu dhabarkaaga ama miskahaaga ay furfuran yihiin, mar walbuu ilmaha easy meesha usoo marayo. Xitaa markuu nabarka ku hayo, biyaha qandaca markaad dhex fariisatay, xanuunkii badnaa uu ka hayraanayaa. Dadka qaar soo miidan arkin oo markay nabar uu qabto rabaan inay yacni hadday qabaan swimming pool mise meelaha lagu qabaysto dhex gala oo meeshaas ku dhex umula. Xanuunkii faraha badnaa ayaad moodaysaa. Weli biyaha qandaca ina xoogaha release aad dareemaysid. Markaa kasoo baxayn saliidaasaad iska marinaysaa. Okay, midda kale oo saddexaad oon raba inaan idiin sheego waa marka allaala markay foosha ku hayso oo yacni dhidid badan iyo waxaas badan ayaa qofka ka iman doona, xanuunka haya weeye. Afarta adimood, labada calaacalood oo gacmaha iyo labada lugood jilbaha ayuu dhulka dhigayaa.
Xoogaha wuxuu isu yeelayaa deri. Talow deri mataqaanaa? Waa dhabarkaad xoogaha saa u jebinaysaa, calooshaad xoogaha saa yar dhahaysaa. Waxay yidhahdaan waxay kaa caawinaysaa nabarkan inuu xoogaha kaa khafiifo, ilmihiina xoogaha ay oxygen iyo gudahaas fiican usoo galaan, oxygen fiicanna ay helaan. Saddexdaas marxaladood waa marka aad ku dhex jirtid foosha, mise markaas 9-ka bilood aad gaadhid, biyaha qandaca iyo socodka way ku fiican yihiin. Laakiin middan afarta adimood la dhigayo dhulka horaanba way usoo jirtay Soomaali, dad badanaa yaqaano. Haddana dhakhaatiirta way tajrubeen, waxay yidhahdeen aad baa lagu guuleystay. Ka faa'iidaystaasna waan kaaga faa'iideynayaa. Okay, waxyaalaha kale oo foosha sakhiro oo qofka uu yacni cabitaan ahaan uu isticmaali karo ama liquid waxaa weeyaan: kow, markaa 9-ka bilood tahay calooshaada jilci. Hadda kahor waxaan kaga soo hadlay castor oil. Dadaa waxay yidhahdeen castor oil, castor oil, castor oil waa midda farmashiga lagu gado, tatimaha la mariyo ma aha. Ama klinigaaga warso ama dhakhtarkaaga warso. Haddaa gaas qabtin inay ku dhibtaa laga yaabaa, iska dhaaf. May fahanteen? Ayada wax kale kaama caawinayso. Markuu ilmaha meesha soo marayna sibibixay uga dhigaysaa oo saliid in la mariyo kale, calooshana way ku jilcinaysaa. Mar walbo calooshaada adag tahay, mar walbo oo yacni fooshaadan ay daahayso. Foosha, axbaabi fillaah, dadka isku mid ma aha waqtiyada ay ku kala fooshaan. Dad waxaa jira yacni 2 saac dhexdooda ku dhala, dad waxaa jira 6 saac, dad waxaa jira 12 saac, 18 saac. Marka hadba fooshaada siday u kulushahay oo yacni ay isu daba joogto ayuu ilmahaagana ku xiran yahay fooshaada. Laakiin hadday qabowdahay oo baari tahay, Soomaalida waxay tirahdaa ama dadka waxay yidhahdaan foosha qabow waa gabdhaha, laakiin walcilmu cinda Allah. Ani gabar waan dhalay aada u fool kululayd, ma fahanti? Foosha qabow waa laga fiicanya. Marka fooshaada inay kululaato daa rabtid, waa in wax kulul ay cabtaa, saan horeba kugu soo sheegay. Calooshaadana please jilci. Haddaa waxyaalaha qaar ku dhibayaan, timirta ku dhibaysa, babaayga isticmaali kartaa, beetrootka, baytaraafka isticmaali kartaa. Hadday dhiig yaraan ku hayso kale, baytaraafka, jab baytaraaf ah, jab kaarooda, half orange ah, saddex xaboo timira isku shiido. Calooshana way ku soconaysaa, dhiigaagana level fiican ayuu kuu imanayaa, guarantee weeye. Soo tijaabi, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa dhowr shay oo fitamiin leh, intaba qani ku ah inay dhiiga kor u qaadaan. Fitamiinaad badanna way ku jiraan. Okay, marka qofka markuu waxa kulul uu saa u isticmaalo, fooshiisana way isdaba joogjoogaysaa. Markaas meesha maxaa ka dhalanaya? Waa taa idiin sheegay, dadka isku saacado ma aha. Dad bay soo gabadha hadda ugu dambeysa oo su-aasha i warsanaysa waxay ahayd: "Amaaley, 38 weeks miya mise 39 weeks aan marayaa, waxaasna waa isku arkaa, fool miya?" Way dhici kartaa, mana dhici karto. Waxay u dhici kartaa foosha exactly markay foosha qofka hayso wax yaraa ka imaado, saan idiin sheegay, ama brownie ah ama dhiig ah ama waxaa ka yimaada biyo daad loo yaqaano. Marmarka qaarna waxyaala waxaa jira iska caadi, normal, dabiici ah, oo yacni qofta intay uurka leedahayba isku aragto. Marka kan waxaad ku garanaysaa nabar ayaa ku qabanayo, nabar yaryar oonan badnayn ayaa ku qabanayo. Nabarkaas yaryar wuu isi soo tarayaa, wuu isi soo tarayaa. Nabarka foosha hadduu bilowdo waa lagu dhalaa marka la istaago, laakiin nabarka aan lagu dhalin oo fool jajabo loo yaqaano oo habeenkii dadka qabto, kaas asaga dadka qaar 7 bilooduu ku bilowdaa, 7 months markay joogaan ku bilowdaa ilaa 9-ka bilood. Walahi dadka qaarna way ku guuleystaan, dadka qaarna dhibay ka sheegtaan, waxay yidhahdaan tabartuu naga qaadaa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa foosha dambe ayuu sakhiraa. Waxyaalaha kale oo axbaabi foosha aada u sakhiro waa cananaaska. Cananaaska waxaa la yidhi maado waxaa ku jirto iyadana saasoo kale foosha sahasho oo qoyaan u yeelaysa meesha oo pelviska hadhow meeshan oo miskaha kala qaadmayaan, ma fahamta? Laakiin gabadha uurkeeda markuu yaryahay yaynan isku isticmaalin. Waxyaalo badan baa la dhahaa gabadha uurkeeda markuu yaryahay yaynan isticmaalin. Sidaa asagaasoo kale babaayga waaba la iska cuni jiray, ma garanay zamankan waxaa la yiri babaayaa la isticmaalin. Timirta aniga waa iska cunaa, laakiin dadka qaaroo dhibta way jirtaa. Dadka qaaroo calooshooda hadday socotaba laga yaabo inuu ilmaha soo dhaafo, ha iska dhaafaan. Markay bilahooda ay weynaa, yacni ay gaaraan 8 month, 9 month ay soo gaaraan, ha isticmaalaan insha Allahu tacaala.
Xulbadda iyada waxaan u sameyn doonaa cinwaan, mowduuc gooni ayaan kaga soo hadli doonaa, insha Allah. Xulbadda iyo waxay tarto iyo faa-iidooyinka oo iyo hooyada uur kale siday ugu wanaagsan tahay, qaabkay u isticmaali karto, foosha miyay sahashaa. Xulbadda waa mowduuc gooni ayaan ooga soo hadli doonaa biidni Illaahi tacaala. Marka mar walbo adiga aa noqoto qof active oo soo jeedo, mar walbo cunugaaga noqonay cunug active oo soo jeedo, isa soo push garaynayo, gudaha soo gelayo. Ma fahanteen? Wax yaraa idinkaga dhacayaa, wax yar oo aniga hadda the last baby, baby ugu dambeeyay aan dhalay, dhakhtarka anigoo jooga ayaa waxaa la keenay qof dumaroo foolanayso. Clipka waa idinku dheeriyay, cafwan. Marka waxay tiri, "Aniga ilmana waan soo dhalay, foosheedu," waxay tiri, "wax yar kadib waan dhalaaye, halii ogaado." Dad badanaa ka horreeyay. Adiga marka hore dhakhtarka aad soo gashay, xaaladaada waa lala soconayaa. Waa la darsay, dhiyagii wax walbay ka qaadeen, cunugay fiiriyeen, waxay dhaheen, "Wax walba okay, laakiin nabarkaaga ma kululo. Join the queue, dadkan kaa darana hadda, maxaa la dhihi jiray, aan soo gelinaynaa gudaha." Intaan fadhinay, ani ayada waan isku xignay, saddex jeer ay musqusho gashay. Qof aada u aamusanna way ahayd, qof yar weynna way ahayd. Bas saddex jeer musqusha markay gashay, markii afaraad show musqusha dhexdeeda waxaa kusoo qabtayba madaxii cunugaa kusoo qabtay. Allahu akbar! Ninku Ilaahay u sakhirayo, haddee cuntada way iska cunaysaa, wax yaryar ayaa qabanaya, laakiin qof ay fool hayso waad garanaysaa, oo qof dismoral oo yacni happy iyo farxad iyo sheekiyi wuxuu ku sameeya fara badan ma laha. Way kala soo carartay musqushii. Intay ayaga soo gaarin uu madaxii lugaha markuu usoo galay, madaxii gacanta saa ugu qabatay, dhulkay seexatay, isku tuurtay. Halkaasaa ilmihii looga soo qabtay, laakiin xuduntii waxaa lagu jaray qeybta gudaha. Alxamdulilah washukrulilah. Marka qofku Ilaahay ugu talagalay inuu u sakhiro, way u sahlnaanaysaa. Mar walbaba aan ducaysano, mar walbaba Ilaahay aan isku xirno. Hadhayn heblaa foosha yani way u fududaatay, waxaasay isticmaashay, anigana waxaasaan isticmaal, way fudud. Waa tajribo. Mararka qaar adigoo juhdi fara badan bixiyey ayaa laga yaabaa haddana wixii inay iska daba dheeraadaan. Mararka qaar adoo wax badan aana bixinin ayaa laga yaabaa wixii inay degdeg dhag dhag usoo dhahaan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Marka su-aashii waxaan u malaynayaa gabadha isoo warsatay, 39 weeksaan joogaa, waxaasaan isku arkaa, hadday yihiin biyo cagaaran iyo hadday yihiin biyo jaallo ah, dhakhtarkaaga tag. Biyaha jaalaha ma wanaagsano ama yellowga, biyaha cagaarkana ma wanaagsano. Insha Allahu tacaala waan idiin soo duceynayaa dhammaantiin, anna ii soo duceeya. Waxaa idinka sugaaba su-aalihiina, comment qurux badan, like iyo share biidnillah. Haddaaba na soo booqatay oo soo gashay, waxaan kaa codsanaynaa comment inaad hoos noogu dhaaftid, aan fikirkaa ogaano. Haddaaba soo gashina, like-ta ha nagala baqin, wax kale kaama rabno, waa free videogan. Like iyo comment iyo duco aan isu soo duceyno. Dhammaan waxaan halkan uga duceynayaa inta xaamilooyinka, Ilahay afarindhooda nabad ha ka dhigo. Inta owlaad raadiskana Ilaahay owlaad saalixiina ha siiyo. Inta Ilaahay owlaad siiyan, Allah saalixiin ha uga dhigo.